Sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Kabtaa iyo Sayla iyo jufada kala.
Waxaa weli ka soconaya gobolada Somaliland ololaha loogu jiro doorashooyinka ka qabsoomi doona dalkani Somaliland. Magaalada Lowyacaddo ee ku taala xuduudda Somaliland la wadaagto dalka Jabuuti ayaa waxaa saaka iskugu soo baxay taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, taasi oo ay ku muujinayeen cududooda taageeranimo ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxayna socod lug ah ku soo gaaf wareegeen jidadka halbowlaha u ah magaaladaasi Lowyacaddo, iyaga oo kor u haya boodh ay ku xardhan yihiin astaanta xisbiga iyo sawirada musharaxiinta xisbulxaakimka Kulmiye. Waxa ayna ku hadaaqayeen. Ugu dambayn, shacabka magaalada Lowyacaddo ayaa iskugu yimiday xafiiska dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Lowyacaddo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka jaaliyadda Jabuuti ee xisbiga Kulmiye, Marwe Maryan Cidgal.
Kulmiya wuxuu qabtay ma waxay naga saaran? Maxay ahayd? Aad bay naga saaran. Kulmiya ha noolaado. Cirre waxaan u dirayaa laba farriina. Waxaan leeyahay ninka laba nin oo reer Awdala, midna yidhi waxaa tahay maxay laandheeray, midna laangaa, miyaan u codaynaa? Ninka muruqii iyo maalkii iyo maskaxdii Axmed Muumin Seed haysta maan u codaynaa? Ninka waxa weeyaan wax beri hore tagay nagu soo celiyey maan u codaynaa? Ragga la gowrucu sheegaya reer Awdal isagaa ka dambeeyey. Dadka wax kale ha ugu ololeeyo, wixii hore mara ha u sheego, ayuuna qabiil iyo wax laga tegay ku soo celin Ciro. Intaasaan Ciro u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi Lowyacaddo, mas-uuliyiinta ururada dhallinyarada iyo haweenka, waxayna yidhaahdeen:
Muuse Biixi Cabdi abaal weyn buu nagu leeyahay, taasi cidna looma hor joogsanayo. Waa nin qaranka Somaliland u soo halgamay. Sow abaal weyn naguma laha? Sow codkeenna ma siino Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse? Soo maa? Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Saylici waa inaan mar labaad codka aan siinaa, taana u mutaystay, waayo waa nin dad jecel, waa nin tol jecel, waa nin nabadda jecel. Taasi daraaddeed iyaan mar labaad codkeenna u siinaynaa, soo maya?
Runtii xubnaha firfircoon ee ururka haweenka waxaan leeyahay aad iyo aad baan iniin salaamaya.
Aad baan ii salaamay taageerayaasha reer Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Wayna raacday, yaa naga reebi? Wayna raacday, yaa naga reebi?
Horta waxaan salaamayaa dadweynaha maanta naftoodii iyo maalkoogiiba u horay xusbiga ee 7dii subaxnimo ilaa maanta u taagan xusbiga. Aad baan inii salaamayaa. Horta Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Codkeenna yaale, codkeenna yaale, codkeenna yaale.
Kulmiye ha noolaado, ha joogo mar labaad iyo guusha iyo Kulmiye bisha 13-keega. Waxaan fariin u diraya wax alla wixii guushaas oo hantiyey ee maanta Kulmiye taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, hambalyo iyo salaam baan u diraya. Waxaan weliba usii salaan u dirayaa dadka dadweynaha Looyacado ee xilligaa carruurahoogii iyo reerahoogii ka yimid ee dalahoogii u yimid xisbiga sidii ay u taageeri lahaayeen amba ay ugu codayn lahaayeen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Salaamantiin shicibkiina halkan ku soo ururay, waad salaamantiin. Waxaanan ka salaamayaa Muuse Biixi Cabdi. Codkeenna yaale soo uguma ridno dhammaan, soo isaga ma aha? Ajiro ha joogo.
Farteennaan ku cilbaxaynaa, farteennaan ku guulaysanaynaa, farteennaana mudan. Marka waxa weeyaan xisbigeenna inaan garab taagnaano, inaan maxayda guusha maxayda la jeclaano, guushiina xaggiisa Ilaahayna kordhiyaan u rajaynaynaa. Guusha ayaa leh, guusha ayaa leh, guusha ayaa leh.
Waa Cali Xajar, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, magaalada Lowyacaddo.